Company ama shirkad aa leedahay ama goob ganacsi oo kale, shirkadda magacaada, shirkadaada magaceeda ayaa lagugu soo sameyn karaa, oo macnaha custom logo igu soo sameeyaa leedahay, lacag gooniyaho khidmo yaraa lagu bixiyaa. Marka shay kasta waa arki doonaa sheeg in ay u kala baxaan supplierada saddex nooc ay u kala baxaan. Waxa la dhaho, waxa loo yaqaano waa ready to ship. Ready to ship waa alaab diyaarsan oo sideeda u diyaarsan oo hal mar la gadanayo oo gadanayso. Customizablena waa alaab customizable ah oo wax laga bedeli karo. Tusaale, tabletkan waxaa leedahay ani designkan ma rabe, designkan ama uu leeyahay bahalkan ma rabo, ama magac isheeg logo igu soo bixi, ama magac igu soo bixi, magac igu soo qor. Waa customizable waaye, sida qofka customerka uu rabo ayaa looga soo dhigaa. Inta badanna warshadaha ayaa sameeyaan, maadaama warshaduhu ay yihiin dad kuwa wax soo saaro. Customizable warshadaha ayaa isticmaalo. Sidoo kale paid sample waxaa jirto. Waxaa rabaa inaad computerkan inaad gadataa rabtaa. Computerkan markaa rabto inaad gadato, waxaa leedahay computerkan aniga sample ayaan ka rabaa. Horta kooda hore sample, hal xabo sample ah ayaa ka rabaa. Waxaa sameynaya marka sampleka ayuu kusoo diraya, hal xabo ayaa ka gadanaya. Sampleka inta badan lacag qaaliya, marka qiime hadda uu joogo qiimo xoogaa way ku darayaan, qiimay ku darayaan, maxaa yeelay hal hal shay ayaa ka gadanaya. Marka sample aa u baahan haddaa tirahdo, lacagti lacagay ku darayaan. Marka qaarna hal xabo keligiis waa ka gadan kartaa oo qiimaha uu joogo, laakiin sample haddaa dhahdo, halka xabay kuusoo dirayaan. Halka xaba markii maxay tahay oo ku imaado oo aa iska fiiriso oo ku qanacdo oo maxay tahay oo okay oo noqdo, kadib ayaa intaa u baahan tahay ka dalbanaya. Marka in allaale intaa u baahan tahay ayaa ka dalbanaya. Marka kambaniyada qaar waxay dhahaan sampleka waa kuusoo diraynaa, kabacdina lacagta uu joogo xoogaa yar ku dare, kadib samplekaada ku imaanaa. Ama tusaale warshada alaab ka dalbatay, alaabtaas macnaha sida customizable aa ka dhigatay, sida adiga aa rabto lagugu soo sameeyey. Marka sida aa rabto lagugu soo sameeyo, waxaa leedahay markay alaabta ku imaato oo ku qanacdo oo aa aragto inay okay tahay, shuruudahaada iyo baahidaada ay buuxiso, ayaa marka intaa rabto ka dalbane. Maraakiibaa soo raranaya haddaa rabto, maraakiib ayaa soo raran kartaa haddaa rabto, maxaa yeele already sampleka waa lagu tusay, samplekaas ayaa lagu sameynaya. Marka warshadaha sidaasay sameeyaan. Okay, aan usoo laabana marka halkaas ayaanu ku fogaanin qaybtaas. Marka waxaa horta ugu muhiimsan markii aad rabto inaad alaab gadato, aad iska fiirinayso, horta ko waa sheegnay, waa descriptionka ama shaygan qeexitaankiisa. Shaygan qeexitaankiisa ayaa iska fiirinaya. Okay, shaygan markii qeexitaankiisa aad iska fiiriso, kabacdi waxaa fiirinaysaa qiimaha yacni uu joogo ayaa fiirinaya. Haddii aad ku qanacdo waa okay. Waxyar arday nala soo xiriira umaleynaa, arday saad aqbalayo. Dadka qaar maa soo geli la systemka automatic hadaa ka dhigne, xataa dadka qaar aa soo geli la miyaa weli? Okay. Akhyaarta qaar aa soo geli waaya miyaa systemka automatic oo ahay? Raalli ahaada. Marke dadka qaar dabcan soo geli waaya sidaan hadda filayo ilaa. Okay, hadda ma soo wada gasheen? Ha, okay, dadka hadda
Ustaad Cabdalla, ani haddaan soo galay weli, laakiin dada groupka xaggiisa hal mar dalas Cali oo kamid ah soo geli lahaa.
Okay, sorry, hadda waa wada aqbalay dhammaan, hadda intii taagneed oo dhan waa wada aqbalay, laakiin systemka automatic aan ka dhigay, dadka maxay tahay hal mar ay soo wada galayeen. Maybe laga yaabay inuu limit uu jiro oo limitkiiba halkii qeyb hal mar oo aqbalayo, saasaa laga yaabaa marka. Laakiin saa ka shaqeeyey hal mar in ay soo wada galaan oo wax aqbalaada oo maxay tahay systemka aana sameyna aan ka shaqeeyey, laakiin dhib mala hadda.
Okay.
Ishaan ku haynaa insha Allahu.
Hay.
Okay, marka hadda Marka horta ugu horeysa marka waxaa waaye saa sheegnay, horta shaygan markii aad fiiriso descriptionkiisa, waxa koowaada fiirinaya waa descriptionka. Iska akhri oo inaad tiraahdo tablet. Tabletkan sawirka horta kow waa arkeysaa. Sawirka wuxuu kutusinaa systemka, sawirka ayaa ku tusinayo. Sawir uu leeyahay, video uu leeyahay. Marka inaad sawirka fiiriso, kadibna videoga aa fiiriso, kadibna aa maxay tahay descriptionka aa akhriso. Marka labadan keyboard maxay ku kala duwan yihiin hadda? Labadan tablet waxay ku kala duwan yihiin keyboardka ku kala duwan yihiin. Kan keyboard uu leeyahay, kana ma lahan. So kow sawirkaa ku fahansiiyey oo sawirka waa ka fahmaysaa in tabletkan, kan waa tablet dabcan, computer maaha. Oo computer inuu ahayn waxaa ku fahmaysaa descriptionka akhri. Okay, waa soo galeen dadkaas, sax. Okay, marka waxaa ku fahmaya marka kowda hore tablet, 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 tablet waa kaa halkaa ku qoran tahay. Kabacdina waxaa leedahay tablet with keyboard waaye, waa tablet wato keyboard wato, shaashadiisuna 10 inji ay tahay. Dadka qaar hadda noo imaaday, hore ayaa u sharaxnay, laakiin si overview ah amalaa ugu celinaynaa dadka hadda soo galay ee waqtigu saamixi waayey inay hore kasoo galaan. Marka ugu horeyso wax yaraa dhaafay inaan soo galnay kowda hore, inaan soo galnay systemka, login aan soo sameynay oo browserka maxay tahay aan kasoo galnay. Marna browserka laga galaayo, marna telefonkaada ka isticmaalayso. Telefonka markaa ka isticmaalayso waa applicationka ayaa lasoo degaya Alibaba, kadibna Play Storeka gelaya ama Apple Store kii aa isticmaasho, kadibna applicationka ayaa soo dejinaysaa. Markaa soo dejisane automatic Gmailkaada ayaa ku xiraysaa, oo markaa ku dhufataba "Continue with your Gmail", Gmailkaada kugu xiraa. Marka computer aa isticmaalaysane, markii aa browserka aa ku qorto kor alibaba.com, markaa ku qorto oo www.alibaba.com aad tiraahdo, wuxuu kusoo bandhigaa marka shaashadda uu kusoo bandhigaa, shaashadan ayuu kusoo bandhigaa. Kow aan soo bilaabeynaa hadda. Ardayda gadaalka imaatay xoogaay la rabo in wax la fahansiiya ayaga naftirkooda. Marka sidaan shaashadda koowaad waa meesha koowaad oo ku keenaya meeshan waaye. Meeshan waa dashboardka ugu horeeyo. Waxaan dhahnay marka ugu horeyso waxaa iska saxaysaa setupka, iska saxee. Mararka qaar hadda meeshan "Delivery to Somalia" aa ku qoran. Mararka qaar wadamo marka koowaad wadamo kale kusoo qoranaa, siiba Maraykanka ayuu USA ayuu kusoo qabanaa automatically. So marka waxaa la rabaa haddii kale waddanka hadhowtid loo deliver gareynayo alaabta Maraykanka camal oo ka dhigaya. Marka waxaa la rabaa inaad iska saxdo meeshan. Haddii address aa leedahay, automatic addresska la geliyaa meeshan, oo wadamada hadda anaga Soomaaliya address ma lahan. Waxaa isticmaalayna waa agent, waa shirkado addresskooda ayaa isticmaalnaa anaga hadda. Adduunka laakiin okay, waa soo gelaya automatic ayaa soo gelaya mujidido. Okay, adduunka Cali CJ gacana ku taagan insha Allah. Waa okay, waa geli doonaa hadhowti su-aalaha, qeybaha su-aalaha saacadaha noogu dambeeya, 10-ka daqiiqo noogu dambeysa aa ka dhiganayna wax alaala wixii su-aal insha Allah. Marka ugu horeysa meeshan waa iska saxaysaa. Haddii wadamada qaar adduunka address ay leeyihiin, addresskaada caadiga ah intaa halkan gashato ayaa isticmaaleysaa. Laakiin anaga Soomaaliya maxay tahay, waxaa isticmaalnaa agent. Alaabaha address waxaan siinaa oo dalka China oo qolo Soomaaliya ay leedahay. Addresskaas ayaa alaabta lagugu hagaajinaa. Markii addresskaas lagugu hagaajiyo, waa arki doonaa hadhowti, ayaa hadhowti alaabta qolada Soomaalida ay alaabta kuusoo qaadayaan. Haddii aad Muqdisho joogto iyo haddii aad Hargeysa joogto iyo haddaad Garowe joogto iyo markaas meesha goobta aad joogto ayay kugu keenayaan. Marka qaabkaas ayaa la adeegsadaa meesha. Marka waa iska saxee, Soomaaliya ayaa doorane. Soomaaliya markaa doorato, sidoo kale qeybtan ayadana muhiim waaye, qeybtan muhiim waaye ayadana oo worldiga ah. Markaa soo furto waxaa ka dooranaysaa lacagta. Qeybtan, qeybta oo luuqadaa dooranay kooda hore. Luuqadaha wadama, waddan kasta luuqadiisuu saaran karaa, qof kasta luuqadiisuu saaran karaa, laakiin English waa international. Luuqadda anaga maxay tahay inta badan la isticmaalo waa English oo dadka dhan ka dhexeeyo. English inaa saarato ayaa sax ah, oo Englishkaas wax walba ay ku qoran yihiin waa English. Kabacdi meeshaan currency ay ku qoran tahay ayadana, qaybta currency-ga ayadana iska sax oo Lacago oo haduu kusoo qabto Chinese iyo waxyaabo kale kusoo qabto, waa inaad iska saxdaa oo saartaa USD dollar. Waa inaad USD saartaa lacagta dollarka, kadibna save ayaa leedahay. Sidaas ayuu meeshaas systemkaas uu kugu saxmaa. Marke sidaas uu kugu saxmaa, kadibna profilekaada gadaalaa ka arki doonaa, profilekaada hagaajisanaysaa oo maxay tahay sawirkii waxaasaa saaranaya. Marka waxaan usoo daadegna marka qeybaha muhiimka ah dashboardkan. Marka aa imaato dashboardkan,